Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha labada xisbi qaran, xubnaha golaha wasiirada, Dahabshiil Group iyo martida kale dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay soo dhoweynaysaa inaynu maanta nasiib u yeelannay inuu dalkani uu yeesho waxaa loo yaqaano kambani la xidhiidha motoriska amba gaadiidka. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Dahabshiil Motors, waxaananu leenahay waa tallaabo hore loo qaaday, waxayna dhiirigelinaysaa ganacsatadeenna iyo ganacsigeenna guudba inaynu nahay dal le market lagu xisaabtami karo. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wasaarad ahaan. Haddii aan laba qodob ka idhaahdo faa'iidada dhaqaale iyo badqab iyo xirfadeed iyo dhimista pollutionka uu leeyahay gaadiidka cusubi, runtii waxaad oga tihiin Somaliland gaadiidka la keenaa inta badan waa gaadiid second hand ah oo inta badana dhaqanka bax oo laga keeno waddanka Jabaan. Daraasaddii wasaaraddu samaysay marka laga hadlayo xagga badqabka, waxaa la ogaaday inay number one ka tahay waxyaabaha shilalka keena gaadiidka marka horeba dhaqanka baxa ahaa ee dalka la keenaya. Marka waxaan is leeyahay gaadiidkan cusubi insha Allah waxay dhimi doonaan oo ay wax ka qaban doonaan qaybtii safety-ga iyo badqabka. Waxay noo leeyihiin waxaa weye arrin dhaqaale oo runtii waxay dhimi doonaan oo yarayn doonaan spare parts fara badan oo inagaga baxa gaadiidka inimka keenno. Waxaa la ogaaday Somaliland waa shayga saddexaad ee lagu bixiyo amba la soo dejiyo ee soo dega spare partku, marka laga reebo cuntada iyo shiidaalka, waa shayga saddexaad. Waxaana taasi inoo muujinaysaa gaadiid marka horeba u baahnaa spare parts fara badan inaynu la soo degayno. Wuxuu dhimi doonaa insha Allahu inuu muddo 3 sannadood ah gaadhigan cusubi ma maro international caalamiyan MOT wax la yidhaahdo, MOT-ga ma maro. Marka waxaa isleeyahay dhaqaale ahaanna aad bay noo caawinaysaa. Qodobka saddexaad, xagga shaqo abuurka, waxaynu rajaynaynaa siduu sheegay Cawil, Injineer Cawil, waxay abuuri doontaa fursado shaqo oo xirfad leh. Wasaarad ahaan waxaa dhib nagu noqotay marka aanu darisnay gaadiidkii dowladda si aanu u heli lahayn dad xirfad leh, waxay nagu khasabtay inaanu raadinno dad ajanabi ah. Iminka wasaaraddu waxay soo hire garaysay laba xubnood oo ajanabi ah. Waxaa dhib nagu noqday in la isticmaali karo mashiinka ugu yar ee caalamka la isticmaalo ee diagnosis mashiinka iyo inaanu helno waxa loo yaqaano auto electrician amba auto mechanics. Marka waxaan rajaynayaa inay xirfadi halkaa inooga soo kordhi doonto marka aynu samayno waxa loo yaqaano assemblyga, oo dad badan oo dhallinyaradeenna ah oo aqoonta gaadiidka wax ka bartay waxay u heli doonaan fursad ay halkan wax kaga noqdaan. Runtii iminka waxaa noo diyaara 12 mechanic oon ahayn mechanicskii inta badan sida ma garanaysaa farsamadaa ku baran jiray, laakiin academiga ay wasaaraddu soo saartay. Waxaan rajaynayaa anigoo la kaashanayna Dahabshiil Motors dhallinyaradaana inaan naloo tababari doono. Waxaa kaloon jecelahay inaan shacabweynaha Somaliland ku baraarujiyo sida sharcigu dhigaayo xeerkeena wadamaristu, gaadhiga cusub waxaa laga dhaafayaa muddo 3 sannadooda inaanu marin wax MOT-ya. Taasi markaa waxay u sahlaysaa qofku markuu gaadhi cusub iibsado inaanu muddo 3 sannadood u heli doono free waxaa la yidhahda MOT-ga oo sharcigu inagu waajibinayo inaan furno. Runtii waxaan jecelahay siyaasad ahaan inaannu soo dhoweyno Dahabshiil Motors iyo kambanigan Hyundai. Waxaa kaloo aan jecelahay waxay wax ka qaban doontaa xeerkeenna.
Wuxuu joojinayaa in la kaxaysto gawaadhida right hand drive-ka ah, laakiin duruufta nololeed ayna haysatay arrinkaa jeerdhaaf baa loo sameeyey. Annagoo jecel inaanu xukuumadda la tashanno, waxaanu jecelahay sanadka 2020-ga in dalka laga joojiyo gawaadhidan xagga midig laga kaxeeyo, maadaama uu xeerku 2013-kii uu mamnuucayey in dalka la keeno gawaadhida loo yaqaano right hand drive-ka, dalkuna uu waajibinaya in la keeno dalka gawaadhida loo yaqaano left hand drive-ka. Markaa taasay suurto gelinaysaa maanta munaasibaddani. Runtii waxaa kaloo jira oo imika wadnaa amendment lagu samaynayo xeerka waddamarista, xeer 56/2013. Waxaanu jecelnahay in gawaadhida Somaliland imanaysa si loo yareeyo pollutionka. World Banku daraasaduu sameeyey Somaliland waxaa la ogaaday pollutionka waxa ugu badana ku keena warshado ma lihiin, waxa ugu badana ku keena waa gaadiidka. 48% waxa pollutionka Somaliland sababa waa naxa number one ka gaadiidka number one ka. Waad aragtay maanta markaad la maraayo waddada idaacadda oo kale, markaad maraysaan gawaadhidu waxay sii daynayaan. Taasina khatar caafimaadna way nagu leedahay, khatar deegaanna way nagu leedahay. Marka insha Allah waxaanu jecelahay inaynu ageka gaadiidkana la limit gareeyo amba 5 sanno amba 10 sannadood. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhoweynayaa Dahabshiil Motors. Waxaanan is leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaana kaloo aan ku rajo weynahay in ay inoogu dadaasho shirkaddaasi sidii ay u suurtogeli lahayd in gaadiidka halka lagu assemble gareeyo. Iminka waxaa inoo yimaada gaadhigoo dhammaystiran. Waxaynu ka faa'iidaynaa aqoon, waxaynu ka faa'iidaynaa waayo aragnimo. Waxaa suurtagal noqon doonta hadhow toona productionka sida waddamada qaar in qayb ka mid ah halkan lagu soo saaro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.